Dhimashadii odaygay diyaarisay? Ma uu dhintaydiibay ka naxday? Maxaa keenay? Sababta keentay meesha 2 toddobaad kadib odaygii markuu xanuunkiisii ka imid ay weliba bahdishay, makhaayad soo furtay, maanta in wasaaraddii cadaaladda ay maqasaa ula dhex marto, ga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  ay kaa wadaysa Khadra. Maxaa keenay maanta? Wax wasaaraddii cadaaladoo dhan baa la bedelay, malaha 100 qof yaa la magacaabo, dadkii la walaaqo, wax la walaaqo, wax la kala laaqlaaqay. Laakiin ayaa ugu muhiimsan? Jaamac Dhego, Jaamac Sulaymaan Cali, ninka halkaa inii saaran, Jaamac procureur, ninka Dhulbahanta reer Jabuuti wada yaqaanaane. Maxay geysatay Khadra? Halkey geysay? Cour suprêmekii bay geysay islaamta. Haddaba maxaa keenay waktigan Jaamac Dhego in la geeyo Cour suprêmekii la geeyo? Waad ogtihiin constitutionkeena, baxeerkeena dalka waxaa ku qoran madaxweynuhu hadduu ka shubo muddo 40 cishahee ayaa talada la wareegaya. Cour suprêmeka ninka fadhiya ayaa la wareegaya. Waan filayay Khadra inay horta guush goolka inay dhalanayso, laakiin Khadra mid baad ilowsan tahay: waa 40 cisho shaqeeyaa de, 40, 40 cisho ayuu shaqeeya Khadra. Awoodda constitutionka amba xeerka ku qoran, war waxa ka yaabanay maanta Khadro maanta kusoo noqotay habkii dhaqankii iyo dowladnimadii kusoo noqotay. Jaamac Suleymaan Cali inkastuu mafahante ayay Cour suprêmekii geysatay, 100 qof oo kalena waa. Haddaba wixii ay isbabedishay oo dhan iyo wixii ay magacowday waxa oo dhan waa zero. Ujeeddo keliyaati Khadra lahayd waa Jaamac Suleymaan Cali in la geeyo Cour suprêmeka. Haddaba ummadii reer Jabuuti oo maanta fajacsan waxyeelo badan bay isweydiinayaan, su'aalo badan baa la isweydiinaya. Waa maxay su'aalada la isweydiinaya? War maxaa keenay odaygiiyo caafimaadkiisu la ogaa, ma fahatay, inuu, ma fahatay, barax barax inuu iska haa, maanta inay magacaawdo Cour suprêmeka Jaamac? Horta Jaamaca nii sheega warkiisa, waa nin ay labadooduba aad iyo aad ku kalsoon yihiin. Laakiin awal Jaamac muxuu ka shaqayn jiray? Hebel ii xidh, shirkaddaa ii boob, sida ii dhib, waxaabuu uga shaqayn jiray Jaamac. Jaamac Cour suprêmekii baa la geeyey. Aniga ka ina gulaalahaa waan sugaya hawsha, laakiin hadda ma filayn de, iminka ma filayn. Dhowr su'aalood baan isweydiinaya aniga laftirkayga. Maxaa isleeyahay? War Khadra ma geeridii odaygay soo dedejinaysaa? Khadra maxay og tahay? Ma uu dhintaydii Barre Buux Wacays bay ka naxday? War misey wax u jiraan? Waa maxay waxaan ay maanta saaka ay ummaddii reer Jabuuti ay ula hor timiday islaantu? Waa maxay ninkii Dhulbahantee ee Jaamac Suleymaan Cali waxay Cour suprêmeka u geysay? Haddaba aniga kiina gulaan waxbay og tahay Khadra. Khadra waxay og tahay bilangii iyo analysekii dhakhtarka odaygay og tahay, waraqadihii odaygu analysekii, ma fahantin, waraqadihii dhakhtarku odayga soo raaciyey Khadra og tahay. Haddaba si kale waxma fahantiin. Haddaba ma 40 ka cishay Khadra is ururinayso caawa odaygu qab hadduu idhaahdo, ma fahantin, ma 40 kaa cisho uu Jaamac Suleymaan Dhago intuu meesha joogo intaas ururinaysa waddankaad ka baxaysid, Khadra masaabay samay intaabay u jeedaa? Maxay og tahay Khadra? Odaygiiba cinquième mandatgii ma dhamaysanbabe. Khadra sixième mandatgii ma ka tanaasusay? Haddana waxbaan waxba walaa waxbaan fahmi laya. Horta Khadra waa balaayo, Khadra waa balaayo weyaan. Khadra looma gali karo, ana inile wallaahi looma gali karo. Bal waxay kasii fikiraysa Khadra eega. Qab hadduu idhaahdo caawa odayga 40-ka cishayd is ururinaysid, Jaamac Suleymaan baa magaaladii ka madaxweynaa, waana ninka ay aaminsan tahay. Si kale xoog mataqaatin. Haddaba arrinkaabaa soo cusboonaaday. Dhinac kale waxaan leeyahay Khadra, dhinac kale waxaan leeyahay Khadro guulaysatay oo Cour suprêmekii magacaawsatay oo hawsheedii iyadu diyaarsatay oo isnidaamisay oo waxaalxaalatay oo hawshaa qabsatay. Aad baan u hablaynaa Khadra, guulaysaan leyna Khadra Maxamed Xayd, aad u guulaysatay. Laakiin Khadra waxaad ilowday laba arrimood oo kale aad ilowday, mee saddex arrimood iska dhiba. Tii Ilaahay baad horta ilowday Khadraay. Meeta labaad waxaad ilowday ummadii reer Jabuuti baad ilowday. Meeta saddexaad waxaad ilowday Khadraay.
Nimankii aad sheegteed, nimankaad caydideed, jufada taadee taad waa badow, ma fahamtay? Yaad ilowda Khadraay, miyayna qoryo dhafoorka ay kaaga qabanayn? Horta waan ogahay wax aqalkii kuu yaallaa ma jiro. Wixii objet valeur haya qiimo lahaa, hadday diamond iyo dahab hadday noqoto, in Ivory Coast aad wada geysatay gebiga waan ognaa. Laakiin nimankii Khadraay eed bahdilaysay sida xaggeed ka geli doontaa? Saddexdaa arrimood baa kugu taalla, Khadray. Tii Ilaahay baa ku xagga taalla, rabbal caalamiinka. Ummadda reer Jabuutoodina xaggan ay taallaa, ma fahamtay? Cafartiiyo gelinka guxguuxaysa oo kula Baabalmadam annagaa le dabcan iyo kaale Baabalmadam, meesha xoolaha, meesha de maraakiibtii soo maraan lacagta laga qaato, Cafar baa iska le, kuma haysano, ma fahamtay? Mee nimankii kale iyagu dhulkoogii ka yimidee maanta dhul hayn, ma fahamtay? Meelay ku laamaan haysan, xageed ka yaalay? Saddexdaa arrimood baa ku hor yaalla, Khadray, saddexdaa arrimood baa ku hor yaalla. Annaga reer Jabuuti haddaan nahayna, walaa adi walaa iyaka, ma fahamtay? Danahayna maaha. 30kii sanee u dambeeyey taagaajo iyo taariib iyo silic iyo qabyaalad iyo dil iyo boob iyo eex iyo dulmi iyo kala sarreyn baad intiba nagu haysan. Laakiin Khadray, xabaddan maanta waan ka yaabay. Jaamac Sulaymaan Cali, Jaamac Dhagow, Jaamac Procureur ninka loo yaqaano, inaad Cour suprême-kii geysid. Khadray, dadkan waxaad ka horeysaa 50 sanaad ka horeysaa, 50 sanaad wallahi ummaddan ka horeysaa. Siiya jaahiliintan meesha jooga 50 sanaad ka horeysa. War intaa ma ku dhaafaa barnaamijkaa? Ma iga haysid? Maanta ummadda reer Jabuuti waxay ku qaylayso Jaamac Suleymaan Cali maxaa loo geedaa bay haysaa. Inta loo geeyo waaba intaababa 100 qof baa la kala bedbedela, waxa kaloo dhan nafalaa dodoonina. Muhiimaddu waa Cour suprême-ka in la geysto Jaamac Suleymaan Cali, in la geysto. Waxay guul iyo gobonima Khadran lahay. Khadray nolow Khadray. Laakiin mid baa kuu sheegay, sanado badan haddaad waxaa kusoo ceeshtay khaa'inimadan iyo dulmigan iyo beentan, haddaad kusoo ceesteen, wax sii socon doonta Allahu yaclam. Ilaahay baa garan waxaan inay sii socon doonto iyo inayna sii soconayn. Laakiin annaga maxaan ku leenahay? Guulaysa baan ku leenahay, guulayso Khadray. Dadka baadaa ugu yar firfircoona, yar socsocdo, wax samaynaya. Laakiin xabadda cajiibka odayoo 2 toddobaad ka hor la keenay oo itaalkiisa reer Jabuuti maanta iska wada ogyihiin, inaad haddana magacaawdid Cour suprême fishi baan leenahay anagu selafan dahriko. Ilaahay baana wax soo socda garan, Ilaahay baana annaga noo helin, Ilaahay baana ummadda reer Jabuuti u heli doona. Allah hadduu idhaa maantaba haddaad Jaamac Procureur ninkaa dahdaxda aad ku tihiin, haddaad maanta Cour suprême-kii geysatay, Khadray, hawshu ma sahlano, hawl weyn baa ku haysata. Annaga reer Jabuuti haddaan nahay, qabyaalad iyo gaajo iyo dulmi iyo eex baa nagu dishay. Laakiin maanta, Khadray, adinta ku haysata xoolihii aad dhacaysay 40-ka sannadood meelaad geysatid baad laadahay. Guryihii, hantidii ummadda reer Jabuuti ee dowladdu lahayd eed adiga hablahaagu iyo jufadu ay wada dhaceen, xarkeed la tegi doontiin? Waxan su-aasha la isweydiinayaa tahay hadda, su-aasha la isweydiinayaa taaha. Ilaaha waana dilayna inigoo nin la qaban gidigiinaba inigoo nin la qaban. Warintaa intaa marka baxa, waad ogeedeen oo ayaamahan baraha bulshada waxa laysla dhex mariyay qoomalood wax uu Ilaahay nacay, shaydaanku gaaladan westernka la yidhaahdo uu u boonbooniyo. Waa tii la fajacay Banque mondiale-ka waxa la yidhaahdo adduunka oo dhan. Waa tii nin walba uu dhalinyar u direeyey amba haayada u direeyey. Waa tii la yaaboo Jabuuti waxay dirtay LGBT waxaa la yidhahday dirtay. Waa magaca iyaku ay asturaane, laakiin haddaan si kale ummadda reer Jabuuti u sheegno, nimankii cilaawiyiintii, qoomkii Luud ee la rogay ee Ilaahay nacay, subxaanaka yaa cadiim. Haddaba waxbaan eegaynaa LGBT maadaama oo loo diray Banque mondiale-kii loo diray, hay-adda ay Jabuuti joogtaa ma legal ba, ma la aqoonsay? Dabcan waa loo aqoonsan yahay. Marka hay-adda aad furanaysid, wasaaradda arrimaha gudaha tegaysaa, récépissé buu ku siinayaa. Dabcan waxay ka dhigan tahay haddii qoomka loo diray Bankiga Adduunka. Bankiga Adduunka waa maxay? Waa nimanka dee jaambada la hoos dhigto, si kale waxma taqaatiina, jaambada ee wax ku riya, ma fahanti? Ilaahay baa waxaye, waxa ma hayaan gaaladu, waa nimanka wax ku rida de, ma fahanti? Laakiin waanu soo socdaa, soo saa maaha. Kolka waxay ka tahay qoomka ay Jabuuti wuxuu ka yahay waa la ictiraafsan yahay hay-addaa, waa la nimankaa caynkaa, dadka caynkaa Ilaahay nacay Jabuuti waa la ictiraafsan yahay maadaama ay u dirtay. Wax imika ama waa wax soo jiray waaya. Haddaba maxaa haddaba Jabuuti Banque mondiale-ka ay ugu dirsatay Dadka caynkaasa magac ay uga dhigatay, ay magaca uga dhigatay, waa laba arrimood weeyaan. Ummaddu waa iska wada fahmaysaa. Kow, waa in qataatiic la helaa, loo kordhiyaa. Laba, waa in laga dhaadhiciyaa gaaladan Ilaahay waxaan u qurxiyey annaga qoomkani, dadkan caynkana way nagu tiro badan yihiin oo waan haynaa, waxbana uma dhigno. Siduu Ismaaciil Cumar Geelle Jan Afrika kaga sheegay afkiisaba ee uu yidhi: "War annagu waxaan haddee private tahay guryahooda ku jiraan ma doodoonano." So waxaad fahanteen soo maha? Kolkaa waxaan wax inaga cusub inaga ma aha. Waayahay maadeerayaal, taasina ma iga haysin. Fariinta loo dirayo Bank Mondiaalkana waa taa oo aniga inii sheegay, waana inay sheegaan inay dadkani qoomkani ay Jabuuti ay ku badan yihiin. Haddaba xabadda cajiibkee la isweydiinaya ah, Sheekh Dandaawi maxaan usoo, istafurla, sheekh maahin, Sheekh Dandaawi maxaan usoo qaatay? Maqoomalood baa may maahayso ku dambaabi maayo, waana aqaanaa. Dad baaba idhahda waa isku egtiin Sheekh Dandaawi, garan maayo. Haddaba ninka Rashiid Buraale la yidhaahdo ee loo diray Bank Mondiaalka ee LGBT-ga khaniisiinta Jabuuti ka socdaay waa vice president. Bal halkaa ila eeg, bal halkaa ila eeg. Dad baa ilaa guyaalo, bal arrinkaa ka daba teg, 6 cishana maad soo gelin. Warta wuxuu saa layskuma soo galo barnaamijka. Weynaad horta aad dhinac walba ka egtid oo aad sahan tagtid. Rashiid Buraalo maxaa tahay? Miyaan aqaana anu? Ma yaqaan, laakiin dowladda Jabuuti baa dirtay inuu yahay qoomka LGBT khaniis inuu yahay, laakiin waa ku-xigeenka. Waa yahay, meeshii maxaa ka maqan? Madaxweynihii baa ka maqan. De waa point d'exclamation, waxbaa la isweydiinayaa. Aaway madaxweynuhu haddaba? Madaxweynaha hay-adda khaniisiinta Jabuuti ee la ictiraafsan yahay ee Jabuuti ay bankiga adduunka ay u dirtay waa ayo madaxweynihiisu? Dandaawi baa dhalay. Haddaba waxaa nii sheegay sideed caruuruu dhalay, waana ninka halkaa la jooga may ku dabaabi waayna isaga yahay. Laakiin wararka aan helayo ee saxdaayo, waxa hay-adda agaasime ka ah amba madaxweyne ka ah amba barisaan ka ah Dandaawi inankiisa. Reer Jabuutina way wada yaqaanaan, waa wada garanaya. Sirdoonka Jabuutina wuu yaqaanaa. Bal hadday la socdo waxaan eeg, waxna waa inaad ka baaraadegtid walaalayaal. Rashiid Buraale waan garanay, maxaana la yidhi? Waa vice president, madaxweyne ku-xigeenka. Afkeeguba dadkaa ma soo qabanayna, khaniisiin bay ku qurux badan yihiin. Mafaata magacdan la qurxinayo LGBT iyo gay waxa hays maxma wax Ilaahay nacay, waa contre la nature, shaydaanka gaalada u buunbuuniya. Haddaba waxaan anu isweydiiyey, waxaan markay soo baxeen, Rashiid Buraale wuxuu ku magacaaban yahay vice president. Haddaba meeshan ayaa madaxweyne ka ah? Waa la wada garanaya ninka madaxweynaha ka ah. Dandaawi baan dhalay, waana lay maqlayaa magaciisa iyo sawirkiisana. Allah hadduu idhahdo waa lay keenayaa. War wax aan qaranaynay ma jirto, rab baan inii sheegaynay. Hawshaay waa caynkaa. Haddaba hawshaa baa jirta. Soo dodoona iniguna dhinaciina investigation gala, waa inaad gashiin ood soo raadisiin. Walaalayaal, bilaahi calaykum, ila soo raadiye iniguna, ma fahamta? Laakiin waxaa ceeba Etoobiya, Abi waa gaal orthodoxka weeyaan, ayuu diray in dhalinyar reer Ethiopian oo sharaf uu diray. Soomaaliya, Muqdisho baabaasa, dhalinyar Soomaaliya la diro, Hawiya baa la diray. Afrikada kale maxay direen? Dad caadiya direen. Ilaah baa kugu dhaariyo, meesheenii la yidhi 7-7 baan xorown, calan baan qaadanan la yidhi. Bank Mondiaalkii maanta adduunyadu ay hoos dhigato weelka ay nugurid wax taado, qoomalood baa loo diray. Ismaaciil Cumar iyo waxaan iyo Khadr iyo miyay jecel yihiin? May. Iyo kuwaa maxay diintoodu? Money, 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 money waayaan. Iyo waxaan iyo ka shaqadooda maa fasahaadkan ummadda la fasahaad, waxaan shaqadooda maaha. Iyaka waxaa u daran say lacag ku samaysan lahaayeen. Laakiin waxaa wanaagsanayd ninka Rashiid Buraale in laga daayo vice presidentgo, presidaanka hay-adda. Hay-addu waa hay-ad sharciya. Nimanka khaniisiinta joogto way sharciyeysan yihiin, wasaaradda arrimaha gudaha sharciyeysay. Haddayna sharciyeysnayn, ma loo diri lahaa bankiga adduunyada? Meel looma dareerta. Markaan yar fikirata ilmaa dareen intaana miga haysin. Kolkaa waxaan leeyahay maalinta kale Ee jaambada aan meel geynayno, aan nimankaa khaniisiinta aan dirayno, waa inaad Dantaawi magaciisa ku qortaan oo wafdigu isagu hogaamiya inaad isagaa ka madaxae. Maxaa loo qarinaya? Waa ka daba waan hee ka daba tegi doona Allah hadduu yidhaahdo. War waa ka hadda intaa baan yahay. Maxaad kaloo iga rabtiin? Waa inaad shaar garaysaan. Laakiin Khadra maxaan leenahay? Khadraay, maatana matanaa keentay. Khadraay, maxaad og tahay ummadda reer Jabuuti? Khadraay, maxaad og tahay? Ma odaygii inuu finish yahay baad og tahay? Inaad tada adigaa hayo waraaqadihii dhakhtarka, adaa og biloonga odaygan, adigaa og xanuunadiisa, adigaa og. Maxaa lagu yidhi? Ma phase terminal buu ku jiraa baa lagu yidhi. Waa gebagabadii baa lagu yidhi. Hadda hore maxaa keenay 2 toddobaad kadib odaygii oo imiday in aad Cour suprême-kii Jaamac Dhigo ood afka wax ku kala goosatid, ninkaad ku kalsoon tahay? Khadray, maxaad Cour suprême-ka u geen weyday mid jufada? Wa balse u bahdilayso xitaa dadka eega jufada eega. Maxaad u geen weyday Jaamac Dhego? Daarood, Dhulbahanta noolaada xaggan aniga salaamaya laandheerayaal baati. Caawa odagaygu qab hadduu idhaahdo 40 cisho Dhulbahanta annaga noo madaxa, waan ogolahay, anagu waan ogolahay. Waxay Khadra keeta waan ogolahay. Khadraay, an waan ku ogolahay yanoo ina gulaala ilaah waan ku ogolahay. Maxaan kugu ogolahay? De qof loo gali kara matid, Khadraay. Khadraay, ummadii baad wada kaabtaysa. Maanta waxaad noo caddaynaysaa oo si dadban nagu sheegaysaa odayga caafimaadkiisa inuuna jirin. Biloogii dhakhtarka odaygu si aad og tahay ninkani hee nin si wax sii wadi kara hee almacnaantu maaha. Intaa baad ujeedaa, intaa unbaad noo sheegaysaa, Khadray. Laakiin Jaamac Dhegade, Cour suprême-ku 40-ka cisho madaxweynuhu markuu qabsaa idhaahdo, 40-ka cisho u horeyso meesha hayaay, 40-ka cisho ma 40-ka cishada alaabta urursanaysidba eed waddankaad ka baxaysidba ma? Haddana Khadray, maxaad maaga tahay? Anu Khadray horta midaan ahay ina gulaalahay, hawl walba waan kugu ogolahay. Wax la yaalay wax ma fahatin. Anu waxaan jecelahay qofka active-ka iyo wax sameeya, ma fahantin, iyo soo jeeda, aad iyo aad baan u jeclahay. Laakiin waxaan weydiinayaa dadkii aan ka dhashay Ciisaha ee 95% calankan dhigoogi u waayay, halkay joogaan maanta? Maxaan gaalkii ula dagaalanay? War gaalkii maxaa ula dagaalanay? Waxaan baa ula dagaalanay maa? War calankii qaadanay, war waxaan baan qaadanay soo maaha? War muxuu inoo keenay calanku? War waxaan buuda inoo keenay. War ma xorownay? War agay ka xorownay. War waa kaa calankeeni maanta calankii khaniisiinta lagu daba laray. War maxaa si waxu jiraan? War kuwii soo halgamay ma habaarnaa? Waxaan baa yimid meeshii ya. War Khadra salaan iga gaarsiiya, aad bay daawataa saaxiibaday Khadra. An noolaato, nooloo baan leeyahay Khadra. Wax sameeyaba adaa jira, laakiin waxaan yaabanahay nimankii jufadii aaway? War dadkii, war meeshan dadkii, war dadkii aaway? War meeshan maxaa miya? Guul iyo gobonimo, Khadraxida noolaato. War aad baa in maadereynay salaamayaa. Waa kaa programkii Jaamaclaba an waa soo dhaweynayaa. Wax layaala waxay Khadra dheeman wadato. Anigu midaana maxaan ka qaban karaa? Waxba. War waa ka hadda warku. Aad baa inii salaamaya. Maxaan leeyahay? Noolaada in maadeerayaal, noolaada oo noolaada oo shaar garay oo meel walba oo Khadra uu geey way ku jirta. Khadra saaxiibteeda filimka u dambeeyay maanta noo soo rakibta Khadra. Guul iyo gobonimo in maadeerayaal.